Sida uu u sheegay wargeyska The Economist, uu la kulmo Madaxweyne Donald Trump bisha soo socotee Sebtembar.
Rajada uu ka qabo Maraykanku inuu aqoonsado iyo inta ay le'eg tahay.
Warwareysiga uu siiyey Cabdiraxmaan Ciro wargeyska The Economist ayaa hadda soo akhriyay.
And the growing importance of Berbera Port could make closer U.S. Somaliland cooperation increasing.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Maanta maxaa idin hayaa? Bal marka hore channelka subscribe, videogana ilaa gare oo igu sharaf, Allaha ku sharfee, aad baad u mahadsan tahay. Maanta maxaa idin hayaa? Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa Sebtembar wuxuu tegi doonaa dalka Maraykanka. Howlo waaweyn ayaa jira, sidaan warar hoose ku helnay. Howlo waaweyn ayaa jira, Ilaahay baa weyne, weliba dhanka aqoonsiga Somaliland. Waad ogtihiin aqoonsigii koobaad 2025-kii bishii 12aad 26-keedii ayuu ahaa. Bal sanadkanna aqoonsiga labaad gormuu noqon doonaa? Sebtembar inuu noqon doonto ayaa macquula. Aad iyo halkaa warar waaweyn adeegahaya. Dhanka kale, dhanka arrimaha dibadda Somaliland warar waaweyn ayaa ka soo kordhay, Ilaahay baa weyne. Channelka isha ku hay, saxaafadii adduunka oo dhan ayaa hadlaysa. Mudane Cabdiraxmaan Ciro, waad ogtihiin safarkii uu ka soo noqday Kenya, waxyaabo badan ayaa soo qabsoomay, laakiin weli waa la aaminsan yahay. Ilaahay baana mahadla mar kasta. Aad baanad u mahadsantihiin, aan soo daawana.
Haddii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sida uu u sheegay wargeyska The Economist, uu la kulmo Madaxweyne Donald Trump bisha soo socotee Sebtembar, waxaa la filayaa in tani wax weyn ay ka beddeli doonto xaaladda siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika, iyadoo markii ugu horraysay madaxweyne Maraykan oo kursiga fadhiya uu qaabili doono hogaamiye ka socda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxa waraysigiisa uu ku sheegay inuu rajaynayo in ugu yaraan uu jiri doono hal dal oo kale oo aqoonsada Somaliland ka hor dhammaadka sannadka 2026-ka. Marka laga yimaado aqoonsiga, arrin kaloo madaxweynuhu diiradda uu saaray oo uu ku xusay waraysiga uu siiyey wargeyska The Economist waxa weeye qorshihiisa Badda Casa, oo ah meel in ka badan 15% ganacsiga adduunku uu ka gudbo, laakiin qalalaasa uu ka ognaa sannadihii ugu dambeeyey. Aragtida Somalilandna waxay sawiraysaa inay noqoto Jabuutida cusub, waddankaasi oo ku dhowaad 125 milyan oo dollar sannadkii ka hela kirada dhulxeebeedkiisa oo saldhigya ay ka samaysteen ciidamo shisheeye oo ka kala socda Maraykanka, Shiinaha, Faransiiska iyo dalal kale. Bisha dambe Sebtembar waxaa magaalada New York gaari doona hogaamiyaal ka socda dhammaan waddamada adduunka, kuwaas oo ka qaybgelaya fadhiga guud. Madaxweynaha Somaliland waxaa la rajaynayaa inuu ka mid noqon doono madaxda tegi doona xarunta Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee magaalada New York. Kulan kasta oo uu la yeesho madaxda caalamka oo ugu horreeya Madaxweyne Trump waxa uu qiimo weyn ugu fadhiyi doonaa Somaliland.
Dowladda labeyn doonta aqoonsiga Somaliland ma dowlad Afrika ah mise waa dowlad kale oo Yurub ah? Bal channelka isha ku hay, Sebtembar wax weyn baa la sugayaa, insha Allah Ilaahay khayra ka dhige. Warar waaweyn ayaa jira, channelka isha ku hay, aanu soo daawanno.
Madaxweyne Ciro oo doonista Somaliland meel marinaya ayaa daboolka ka rogay rajada uu ka qabo Maraykanku inuu aqoonsado iyo inta ay le'eg tahay. Waxa ay ku taallaa Somaliland albaabka ugu muhiimsan ee laga galo Badda Cas. Iyadoo suuq geynaysa istaraatiijiyadeeda ayaa waxa ay si gaara albaabka ugu furtay wadamada Israa'iil iyo Maraykanka oo marinkan muhiimka ah ay ku marti qaadayso Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo intii uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya bixiyey waraysigiisan ayaa waxa uu ugu horreynba bartilmaameedsaday barta istaraatiijiga ah ee ay Somaliland ku taallo iyo sida caalamku haatan ugu soo tartamayo, isaga oo si gaara carabka ugu adkeeyey labada dowladood ee fadhiisimo military ay uga ogoshahay Somaliland kuna casuumayso haddii ay danaynayaan inay yihiin Maraykanka iyo Israa'iil. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu sheegay bisha Sebtembar ee fooda inagu soo haysaa in uu socdaal ku tegi doono waddanka Maraykanka, halkaasi oo uu kula kulmi doono madaxda ugu sarreysa dalkaasi oo uu ka mid yahay Madaxweyne Trump. Waraysi hore oo kan ka horreeyey ayaana waxa uu daboolka ka rogayay inay xidhiir toosa oo diblomaasiyadeed leeyihiin Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka iyo aqalka looga taliyo Somaliland, kuwaasi oo si dhow uga wada socda dhacdooyinka iyo dhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee dhinacyadu ay danaynayaan.
Iyadoo dhowaana ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ay sheegeen Madaxweyne Ciro iyo dhigiisa waddanka Mareykanka inay khadka telefoonka ku wada hadleen, balse xogtaasi oo aan ahayn mid ay soo bandhigtay madaxtooyada Somaliland ayaa warbaahinta reer galbeedku ay qortay. Kulanka Trump ayaa ah mid miisaankiisu culus yahay haddii uu u suurto galo wafdiga uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyada oo la filayo bisha Nofembar ee sanadkan aynu ku guda jirno in Mareykanku uu go'aan kama dambaysta ka gaari doono galka aqoonsiga Somaliland. Waqtiyada ayaana isku dhow marka la eego Sebtembar oo wafdiga Somaliland uu ku wajahan yahay iyo Nofembar oo ay Oktoobar keliya u dhexayso. Waxaana socdo kacdoon xooggan oo gudaha waddanka Mareykanka ka calan wallaynaya, kaasi oo la doonayo go'aan kama dambaysta inuu Trump ka qaato aqoonsiga Somaliland, iyada oo uu si aan gabasho lahayn ugu dhawaaqayo, inkasta oo ay jiraan caqabado Mareykanku uu wajahayo, kuwaasi oo Madaxweyne Trump uu hore u sheegay galka Somaliland inay ka shaqaynayaan, balse uu adag yahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa wax laga weydiiyey waraysiga uu magaalada Nairobi ku bixiyey rajada uu ka qabo waddanka Mareykanku inuu aqoonsado Somaliland, waxaana uu sheegay inuu ku rajo weyn yahay Mareykanku mustaqbalka dhow inuu aqoonsado Somaliland marka loo eego barta istaraatiijiga ah ee ay ku taallo iyo baahida uu Mareykanku u qabo isticmaalka marsooyinka caalamiga ah ee biyaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed sii kulaalaya. Socdaalkan wafdiga Madaxweyne Ciro uu hogaaminayo ee bisha soo socota la filayo inay ku tagaan magaalada Washington ee xarunta waddanka Mareykanka ayaa noqon doona mid soo gebagabeeyey rajada ay Somaliland ka qabto aqoonsi caalami ah in Mareykanku uu siiyo, taasi oo laba natiijo midkood ay gaadhaan, inkasta oo ay socdaan kacdoonno xooggan oo si weyn ugu ololeynaya in Jamhuuriyadda Somaliland madax bannaanideeda Mareykanku uu taageero. Koowaadna waa in Trump uu qaato go'aan kama dambaysta oo uu Somaliland ku aqoonsanayo, iyo in Washington ay ka tiro badan yihiin caqabadaha ka hortaagan aqoonsiga Somaliland, taasi oo ay go'aankeeda kama dambaysta ah dib u dhiganayso maadaama oo hadda aanay ku dhiiran karinin. Markase la eego ifafaalaha diblomaasiyadeed ee geeska ka socda, Soomaaliya oo sii kala socota iyo Mareykanka oo agabtiisa ka qaatay iyo Somaliland oo diblomaasiyadeedu ay korayso, haysana dalkii ugu horreysay oo aqoonsada, ayaa waxa ay xeeldheerayaasha dhinaca diblomaasiyaddu isku raacsan yihiin in go'aanka Mareykanka ee aqoonsiga Somaliland isaga laftiisa uu muhiim u yahay, taasi oo aanu haysanin waddo kale oo ka tooboon.
Warwareysiga oo siiyey Cabdiraxmaan Ciro wargeyska The Economist ayaa hadda soo akhriyey. Hotara qaabkaa wax u saadaalino ma ujeedin inay u socdaan, qaabka wax u falanqeyno. Hotara Cabdiraxmaan Ciro wuxuu taagan yahay ama wargeyska wuxuu sheegay in Cabdiraxmaan Ciro iyo ninkii Trump ahaa ee wada kulmi doonaan labadooda. Labadooda, Trump iyo Ciro, ayaa wada kulmi doonaan. Sidoo kalena waxaa la sheegay ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahaa, madaxweynaha Somaliland, in miiska loo saaray viisaha dalkugalka. Okay, odayga lama celinba. Se wax kugu sheegaa, odayga lama dhihin Maraykanka ma gelaysid. Waxaa miiska loo saaray viisaha dalkugalka waddanka Maraykanka. Okay, sheekada markii halkaas, saaxiibayaal, ee marayso, warbixinta sidoo kale waraysigii ama sol ahaan oo siiyey waxaa ka mid ah in Somaliland ay u diyaarsan tahay inay saldhigyo military ee siiso Maraykanka iyo Israel. Maraykanka, Israel ayaa u diyaarsannahay ayay dhaheen inaan siino saldhigyo military, weliba aan qaabilno. Walla ciyaar sheekada ma sahlana. Markaas halkaas markay sheekada, saaxiibayaal, ee marayso, waxay kaloo ku darayba Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku daray in asaga tusaale ahaan Somaliland inay rabto inay noqoto Jabuutida cusub, Jabuutida cusub inay noqoto inay rabto ayuu sheegay ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahay yah. Iyo sidoo kale Trump ee wada kulmi doonaanba, labadooda inay is arkayaan ee labadooda ee wada kulmi doonaan. Okay, odaygiina viisa waa la siiyey, Trump way is arki doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la socoteen in viisaha dalkugalka Maraykanka loo diiday. Okay saaxiibayaal, intaasaa ugu muhiimsan, intaas ayaa ugu muhiimsan. Qaabka wax u falanqeyno way u socdaan.
And the growing importance of Berbera Port could make closer U.S. Somaliland cooperation increasingly difficult for Washington to ignore. Recent high-level security engagement between Somaliland President Abdirahman Mohamed Abdullahi and U.S. Special Operations Command Africa, Has drawn attention to the possibility of deeper American involvement in the Horn of Africa. For Washington, the issue is no longer simply about diplomacy. It is increasingly about maritime security, counterterrorism, strategic access, and competition with rival powers. Since declaring independence from Somalia in 1991, Somaliland has operated as a de facto independent entity without broad international recognition. Its strategic importance, however, has grown significantly. Israel's recognition of Somaliland in December 2025 further changed the diplomatic landscape and demonstrated that the long-standing status quo may be shifting. Berbera, Washington's strategic advantage. The biggest factor may be geography. Somaliland sits along the Gulf of Aden, directly overlooking one of the world's most important maritime corridors linking the Indian Ocean with the Red Sea. Just across the water lies Yemen, where Iran-backed Houthi forces have repeatedly threatened commercial shipping. The Bab el-Mandeb is therefore critical to global trade and energy security. Any prolonged disruption can raise shipping costs, insurance premiums, and supply chain pressures. For Washington, maintaining freedom of navigation through the Red Sea requires reliable regional partners, and Somaliland's location places it directly beside this strategic maritime theater. At the center of Somaliland's potential value is Berbera Port. Modernization of the port and surrounding infrastructure has strengthened its potential as a regional logistics and maritime hub. Its location could offer the United States additional options for maritime surveillance, logistics, and regional operations while reducing dependence on a single military footprint in Djibouti. A new front in U.S.-China competition. Berbera's importance also extends beyond the Red Sea crisis. China already maintains a military presence in Djibouti and has expanded its political and economic influence across the Horn of Africa. Somaliland's relationship with Taiwan has also placed it directly within a wider geopolitical competition with Beijing. Hargeisa has resisted Chinese pressure over its ties with Taipei, while developing relationships with partners including the United Arab Emirates and Israel. For Washington, deeper engagement with Somaliland could therefore serve a broader strategic objective, strengthening an alternative Western-aligned partner at a crucial point between Africa, the Middle East, and the Indian Ocean. Counterterrorism and economic interests. Security cooperation provides another potential incentive. Somaliland has enjoyed greater internal stability than many parts of Somalia and has developed its own security institutions. For Washington, a stable local partner could provide opportunities for intelligence sharing, counterterrorism cooperation, and maritime security. Economic interests could also become increasingly important. Somaliland's potential in minerals, logistics, energy, and infrastructure could attract greater Western investment as the United States seeks to diversify critical supply chains and reduce strategic dependence on China. Could recognition be next? Recognition would nevertheless represent a major diplomatic decision. Washington would have to weigh its strategic interests against relations with Somalia, regional diplomatic sensitivities, and the broader implications for African borders and regional stability. But the strategic calculation is changing. A stable partner overlooking Bab el-Mandeb, access to Berbera, counterterrorism cooperation, and the opportunity to strengthen America's position against growing Chinese and Iranian influence could make Somaliland increasingly valuable to Washington. If maritime tensions continue to spread toward the Red Sea and competition for influence intensifies across the Horn of Africa, the question may no longer be whether Somaliland matters to U.S. strategy, but how far Washington is prepared to go. Could U.S. recognition of Somaliland be the next major geopolitical shift in the Horn of Africa?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa sheegay inuu magaalada aqoonsi ay Somaliland ka hesho dalal uu ka mid yahay Maraykanku. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay inay Somaliland diyaar u tahay inay door muuqda ka qaadato sugidda amniga marinbiyoodka muhiimka ah ee Badda Cas. Arrinta ugu weyn ee ka dambaysana waa aqoonsiga Somaliland. Ciro wuxuu rajaynayaa in Maraykanku mustaqbalka aqoonsado Somaliland, isagoo sidoo kale sheegay inuu dal kale aqoonsan karo Somaliland ka hor dhammaadka sannadkan. Wargeyska caanka ee loo yaqaano The Economist ayaa maqaal uu ka qoray Somaliland ku sheegay in Madaxweyne Ciro uu doonayo in Somaliland door muuqda ka qaadato sugidda amniga Badda Cas, tallaabadaasoo uu aaminsan yahay inay xoojin karto dadaalada Somaliland ugu jirto helitaanka aqoonsi caalamiya. Ciro ayaa sheegay in Somaliland diyaar u tahay inay la shaqayso quwadaha caalamka ee danaynaya amniga Badda Cas, islamarkaana ay siin karto fursad ay ku isticmaalaan goobaha ku yaala xeebaha Somaliland.
Ujeeddada ka dambaysa qorshahan ayaa ah in muhiimadda Berbera iyo doorka Somaliland ee amniga gobolka loo bedelo awood siyaasadeed oo taageerta dadaalka aqoonsiga. Madaxweyne Ciro ayaa sidoo kale sheegay inuu rajaynayo aqoonsiga Maraykanka, halka uu tilmaamay in Somaliland ay filayso in dal kale oo dheeraad ahi uu aqoonsan karo ka hor dhammaadka sannadkan 2026. Itoobiya ayaa iyaduna muhiim u ah qorshahan, iyadoo Somaliland doonayso in la kordhiyo isticmaalka dekedda Berbera, taasoo soo xoojin karta qiimaha dhaqaale iyo istaraatiijiyadeed ee Somaliland. Isku soo wada duubo, Somaliland waxay isku dayeysaa inay Berbera juquraafi ahaan muhiimaddeeda iyo amniga Badda Cas uga dhigto kaadh ay kula gasho quwadaha caalamka, iyadoo hadafka ugu weyn uu yahay in taageeradaas istaraatiijiga ah lagu gaadho aqoonsi caalamiya.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogteen, aad baad u mahadsantihiin. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaaga. Bal channelka subscribe tii like-tana kula yaaca. Bal 50,000 haanu gaarni, waxba kama hadhine. Aad baanad u mahadsantihiin. Thank you so much.